Waxay iila mid tahay maalintii 2007 khatar kastoo loo soo maray kursiga qaranka Soomaaliyeed Villa Soomaaliya aan dhigan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay 5-ta bisha May 2025, waxaa sharaf ii ah inaan taaganahay xarunta degmada Shibis oo dhinacayga uu taagan yahay guddoomiyaha degmada, agaasimaha guud ee wasaarad, agaasimaha guud ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, agaasimo waaxeedyo gobolka ah, maamulka degmada oo dhan iyo shacabkaba, iyo guud ahaan shacabka gobolka Banaadir. Hambali ayaan leeyahay. Baal cusub ayaa taariikhda u socda. Nus qarni ka hor ayaa ugu dambaysay dad Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir qorraxda u taagan inay gacantooda ku ciil baxaan oo doortaan mas-uuliyiintii maamuli lahayd oo u adeegi lahayd oo hadday wax wanaagsan qabsadaanna garab istaagi lahaayee ugu celceli lahay doorashada, hadday xumaadaanna ay gacantooda ku bixi lahaayeen. Guushaas ay maanta taagan tahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna gobolka Banaadir. Waa hambalyanaya anugu mashruucan. Maanta waxay iila mid tahay aniga anoo jooga oo ka qaatay kaarka diiwaangelinta codbixiyayaasha golayaasha deegaanka gobolka Banaadir laga dhisayo, anigoo maanta gacanteyda ku haysta, waxay iila mid tahay maalintii 2007 khatar kastoo loo soo maray kursiga qaranka Soomaaliyeed Villa Soomaaliya aan dhigan. Mirihii ka dhashay waayo waxaad arkaysaan maanta ee socda. Dowladihii isbebedelayay midba meel bay gaarsiinaysay. Waxaa shacabkeennu ku taamayay weligiis inuu maalin uun gaaro inuu gacantiisa mahadiyo oo riyadii nusqarniga ka badan ka maqneed ay u xaqiiqowdo oo ay doortaan dadka maamulaya. Golo deegaan waaye, laakiin waxay u socotaa qaranka. In laga baxay ku tusaysaa doorashadii qolka mugdiga ahayd iyo dembiisha mugdiga ah ee maalin cad in la doorto oo bannaanka loo soo istaaga ay tahay in muwaadinku xaqiisa dastuuriga uu guto. Waa hambalyaynayaa dhammaan barnaamijkan iyo hogaamiyaasha, guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa iyo degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan iyo shacabkaba. Waxaa lagu tartamayo oo cod waaye. Sida aad ka wada warqabtaan, degmooyinka tartanaa ka dhexeeya A iyo B ayay u qaybsami doonaan. A iyo B-na lagu qaybin maayo yaa mas-uuliyiinu degan tahay ama madaxu degan tahay degmadee. Lagu qaybin maayo degmadee qadiimahoo ugu horraysa degmooyinkii dalkan lagu aasaasay gobolka Banaadir, degmadee codbixiyaal fara badan u soo baxeen ayaa lagu qaybin doonaa inuu ama E noqdo ama E noqoto degmada ama B. Sidaas darteed waxaan ku bogaadinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay soo baxaan. Mas-uuliyiinta siyaasadda ku hardamaya oo ku tartamaya naftirkooda waxay berita cod ka rabaan shacabka waaye. Marka kama muuqdaan, mana arkin waayahan mas-uuliyiinta siyaasadda ama golayaasha qaranka ku jira oo qoraxda u taagan oo dadka ku dhex jira oo dadka hor socda oo qaadanaya kaarkooda codbixinta. Beritana doorashay rabaan. Madaxweynaha jamhuuriyadda baaqiisa iyo talooyinkiisa waa ognahay. Ra-iisul wasaarahan arkayo oo inta saf galay codbixin u taagan, laakiin waxaa laga rabaa golayaasha dowladda oo dhan inay mithaal u noqdaan shacabka hor kacaan. Intaasna waa ku dardaarmayaa. Barnaamijku waa soconayaa insha Allahu. Guul baan idin rajaynayaa maamulka degmada Shibis iyo shacabkeeda si gaara. Waan idin wada salaamayaa. Aad waxaan uga mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada amniga noo sugaya iyo bahda warbaahinta oo iyaguna wax ka daadihinaya barnaamijkan waddaniga ah. Way wada fahamsan yihiin dadku. Dhallinyarada 70% lagu sheego shacabka Soomaaliyeed ee wax wada bartay ee dibadaha ka soo noqday ee dalka gudihiisa jaamacadaha uga baxay iyo dugsiyada, shaqo waxay ka rabaan dalka inay ka helaan, dowladdana inay garab istaagaan.
Waxa mustaqbalkooda lagu halgamaya ama lagu tartamaya iyaga inay yihiin aan kula dardaarmaya. Dhallinyaro, ilaashada xuquuqdiinna.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.